Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo u yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadda ku wajahan magaalada Addis Ababa si heshiis rasmi ah looga dhigay isafgaradkii ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland, iyo Villa Soomaaliya oo waddo qorshe xayiraada ay ku saarayso duulimaadyada Hargeysa oo dhankeeda ay ku wajahan yihiin wufuud culus oo Itoobiyaan ah. Somaliland oo si jees jees uga jawaabtay fursad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u siiyey Itoobiya inay ku soo gasho biyaha Soomaaliya, fariin adagna u dirtay dowladda federaalka. Madaxweynaha Jabuuti oo ku gacan saaray dalab xasaasi ah oo Itoobiya ay u gudbisay si uu ugu garab siiyo qorshaheeda dhulboobka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ballanqaadyo wafdi ka socda Itoobiya ay u gudbiyaan Jabuuti si danahooda ay ugu taageerto. Laamaha ammaanka Puntland oo gacanta ku dhigay shabakad muqallisiin ah oo tahriibinayay dhallinyaro badan oo iskugu jira Soomaali iyo Itoobiyaan, iyo cabsi xooggan oo soo wajahday Soomaalida ku nool dalka Kenya xilli dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalkaasi ay ku baaheen magaalooyinka ugu waaweyn waddankaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa in casuumaad uu usoo diray madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu u tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasna ay heshiis rasmi ay ugu bedelaan MOU-ga ay wada galeen labada dhinac 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gacan geliyo dowladda Itoobiya, madaxweyne Biixi maamulkiisuna uu ku bedesho ictiraaf ay ugu dhawaaqdo dowladda Itoobiya. Waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland lasoo gaarsiiyey fariin ah inuu tago caasimadda dalka Itoobiya oo hadda uu ka socdo guuxa ugu xooggan ee hirgelinta heshiiskaas iyo sidoo kale ku dhawaaqista ictiraaf Itoobiya ay sheegtay in ay ugu dhawaaqayso maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland oo 30kii sane ee lasoo dhaafay gooni ugoosad ahaa kana raadinaya dalalka caalamka in aqoonsi uu ka helaa, si yeeshe lagu xiray shuruud ah in haddii ay aqoonsi doonayaan ay marka hore kala yimaadaan dhinaca dowladda Soomaaliya oo ay baxsad ka yihiin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la warinayaa inuu hadda isku diyaarinayo safar uu ku tago caasimadda dalka Itoobiya si uu heshiiskaas qalinka ugu duugo oo heshiis rasmi ah looga dhigay isafgaradkii isaga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo xiisad culus ka dhex abuuray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena dunidu cadaadis ay ku saarayso Abiy Axmed inuu dib uga gurto heshiiskaas iyo fulintiisa. Labada dhinac waxaa dhanka kale ay ka wada fadhiisan doonaan marka lagu dhawaaqayo madax bannaanida ay Itoobiya sheegtay inay ugu dhawaaqayso amaba ictiraafka Itoobiya sheegtay inay siinayso Somaliland. Waxaa socda laba qorshe. Itoobiya warbaahinteedu waxaa si weyn u baanbuninaysaa in marka hore la hor fulin doono heshiiska ay wada galaan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo laga dhigi doono mid rasmi ah si Itoobiya ay ugu suurto gasho in ciidamadeedu ay soo galaan gudaha Soomaaliya lana wareegaan 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliyeed Muuse Biixi uga saxeexay, uga samaystaan saldhig ciidamada badda, sidoo kalena dekada qorsheheeda ay uga bilaabaan. Markaasi kadibna lagu dhawaaqi doono ictiraafka Itoobiya ay siinayso dhinaca maamulka gobolada waqooyi. Muuse Biixi iyo maamulkiisu dhankooda waxay wataan qorshe ah kahor inta aan MOU-gan laga dhigin heshiis rasmi ah oo aan la fulin in Itoobiya ay aqoonsi ugu dhawaaqdo, markaas kadibna la gudagalo in heshiiskaas uu fulo. Waxaana weli taagan kala shaki labada dhinaca, iyadoo maamulka madaxweyne Biixi cabsi uu ka qabo in Itoobiya haddii heshiiskan qalinka loogu duugo iyadoo aan beddelkii laga haynin ay ka baxdo amaba ay cagajiid badan geliso aqoonsiga Somaliland, maadaama aysan u badnaynba inay ku dhiiran karto inay ku dhawaaqdo Somaliland inay dalka madax bannaan Soomaaliya u aqoonsatay sababo la xiriira khilaafaadka gudaha dalkeeda ka jira, qowmiyadaha dagaalka ku haya ciidamada Itoobiya, iyo in xitaa Oromada, Amxaarada iyo Tigreega dalal dhankooda loo aqoonsan karo oo Soomaaliya iyo dowladaha kale ee cadaawadda siyaasadeed xilligan ay kala dhexayso Addis Ababa ee deriska la ah dhammaantood ay isku raaci karaan in goboladaas dhankooda dowlada loo aqoonsado oo si toosa ay ula macaamilaan dalalka kale, taasi oo xaalad halisa gelin doonta dowladda Itoobiya. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa safarka Muuse Biixi ee Addis Ababa iyo qorshaha guuxiisa ugu weyn uu ka socdo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ah fulinta heshiiska is-afgaraad ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wadagaleen 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka. Heshiiskaas waxaa meeshii ugu dambeysay amaba meeshii ugu hooseysay uu gaarsiiyey xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda federaalku go'aan adag ayay maalintii heshiiskaas uu soo baxay ilaa ay hadda ka taagan tahay, kaasi oo ah.
Inay qasab tahay in la burburiyo taaka ka mida biyaha Soomaaliyeedna aan loo ogolayn dowladda Itoobiya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday kana mamnuucay dhammaan madaxda kale ee caalamka inay la kulmaan cid ka socota dowladda Itoobiya oo ka hadlaysa arrimaha ku aadan heshiiska Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Abiy Axmed waddo kasta ayuu usoo maray inuu hor fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si arrintan looga garamo. Hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in keliya lagu kulmi karo hal tillaabo, taasi oo ah in Itoobiya ay burburiso heshiiska gardarrada ah ee duulaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ugu bareertay ay la gashay madaxweynaha Somaliland. Hadda Itoobiya waxay doonaysaa in si rasmi ah heshiiskaasi ay u dhaqangeliso. Waxay doonaysaa inay ciidamo keento dhinaca gobollada waqooyi, Saylac iyo Lughaye midkoodna 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay uga goosato. Arrintaasi waxay u muuqataa mid bilow u ah dagaallo toos oo ka dhex qarxa labada dhinac. Shacabka faraha badan ee hubaysan ee ku sugan gobolka Awdal ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa inay sare u qaadeen diyaargarowgooda dagaal. Waxaa ku biiray dhallinyaro aad u fara badan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dowladda Jabuuti hub culus ay keentay gobolka Awdal si looga difaaco ciidamada dowladda Itoobiya, oo suurtagal ay tahay heshiiskan Muuse Biixi haddii qalinka uu kusoo duugo in qulqulkoodu uu kusoo bilowdo gobolka Awdal si ay iskugu dayaan inay la wareegaan biyaha Muuse Biixi uu saxiixay. Si kastaba Qaramada Midoobay iyo dhammaan dowladaha kale ee caalamka ayaa dhankooda ka digaya tillaabada halista ah uu qaadi kara Abiy Axmed, waxaana dhinacyadu ay soo jeedinayaan in arrintaas maamulka fadhigiisu yahay Addis Ababa ay dib uga gurtaan. Kulankii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey ee ka yeelatay xaaladda Soomaaliya si weyn ayaa loogu dhaleeceeyey dowladda Itoobiya. Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada dhaleecaynta ugu adag dusha u saaray xukuumadda Addis Ababa ee sheegay inay qasab tahay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, kuna ceebeeyey duulaankeeda gardarrada ah. Waxaana kulankaasi laga soo jeediyey in tillaabo laga qaado Addis Ababa haddii ay ku adkaysato xadgudubkeeda iyo xasaradaha gobolka ay ka abuurayso. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Somaliland ayaa si jees jeesa wuxuu uga jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu ku shaaciyey in Itoobiya dowladda Soomaaliya aysan u diidanayn inay soo galaan badda Soomaaliya, balse ay diidan yihiin waddada ay u soo mareen iyo qorshaha boobka ah ay doonayaan inay ku soo gaaraan biyaha Soomaaliya. Madaxweynuhu waxaa si cad uu u sheegay in Itoobiya xilligan aan la isku haysan in badda Soomaaliya qayb ka mid a ay ka faa'iidaysato, hase yeeshee la isku haysto keliya nooca ay doonayso in badda ay u soo gasho oo ah rabitaankeeda ah inay goosato baddaas oo abid iyadoo ay yeelato. Hase yeeshee dowladda ay ogoshahay haddii shuruucda caalamiga ay soo marto in biyaha Soomaaliya ay soo gaaraan si dekedaha dalka ay wax uga soo degsadaan. Arrintan waxaa si culus uga jawaabtay Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Madaxweyne Biixi Maxamed Kaahin, oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada haya, ayaa hadalka madaxweynaha si jees jees leh uga jawaabay, waxaana uu sheegay inaysan suurtagal ahayn dalabka uu madaxweynuhu u gudbiyey dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aanay gacanta ugu jirin deked aan ka ahayn midda magaalada Muqdisho, taasina ay aada uga fog tahay Itoobiyaanka, sidaasi darteedna aysan lahayn deked u dhow Itoobiya oo ay heshiis kula geli karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ma fahmin is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland keliya kuma saabsana dekado, laakiin halka ay dekadu ku taallo iyo sidoo kale gaaritaankeeda ayuu ku saabsan yahay, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha maamulka Madaxweyne Biixi. Waxaa intaasi uu kusii daray xitaa haddii Itoobiya ay aqbasho dalabkiisa, dekadda keliya ee uu maamulo waa tan Muqdisho oo 1600 oo kilomitir u jirta Itoobiya. Inkasta oo Somaliland ay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya, haddana dowladda federaalka wax awooda kuma lahan gudaha Somaliland marka laga yimaado siyaasadda arrimaha dibadda, taasi oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal adag kula gashay Itoobiya kadib heshiiska Addis Ababa iyo Madaxweyne Muuse Biixi dhex maray 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka. Somaliland ayaa ku doodaysa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan heshiiskan ku lug yeelan karin, islamarkaana iyada gooni ay u tahay oo ay doonayso inay ku hesho aqoonsi. Hase yeeshee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kula dagaalamaysaa Addis Ababa iyo Muuse Biixiba in heshiiskaasi uu fulo, iyadoo waddo kasta u martay sidii looga hortegi lahaa. Hadda waxay u muuqataa in Soomaaliya iyo Itoobiya ugu dambeyn fooda ay isdari doonaan haddii xal kale aan la helin oo Itoobiya aan laga hor istaagin qorshaha hadda ay daadejinayso ee ay doonayso in ciidamo fara badan ay ku keento gobolka Awdal, la wareegto 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu saxiixay, sidoo kalena ay ku dhawaaqdo aqoonsi ay siiso maamulka fadhigiisuu yahay Hargeysa. Itoobiya dhanka kale waxaa lasoo warinayaa inay qarka u saaran tahay in cunaqabateyno dhaqaale ay saaraan Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobey, iyadoo hore waddankaas deymo fara badan loogu lahaa oo ay dhaqaalo badan iska bixin waayeen.
Xaalado dagaalna ay ka aloosan yihiin. Waxaa taasi ay uga dhigan tahay in halis kale oo weyn ay dhexda ka geli doonaan. Qowmiyadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya ayaa dhankooda isbahaysi ka dalbanaya dowladaha cadaawadda siyaasadeed xilligan ay kala dhexayso Itoobiya ee Soomaaliya, Eritrea, Masar iyo Jabuuti, oo dhammaantood ay sheegeen in ay ka dalbanayaan in ciidamo ay kusoo biiriyaan, sidoo kalena hub ay siiyaan si ay muddo kooban xukunka uga tuuraan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Tigreega, Amxaarada iyo Oromada waxaa xilligan ka dhexeeya isbahaysi ay ugu midoobayaan xadgudubka dowladda Itoobiya, waxaana isbahaysigan si weyn u tabantaabaysa dowladda Eritrea madaxweynahooda Asiyaas Afwerki, oo isagu geed fadhi u ah qorshahan la doonayo in siyaasadda Itoobiya dab lagu sii shido si ay ugu dambeyn uga soo dabacdo oo uga soo laabato xadgudubkeeda siyaasadda arrimaha dibadda iyo duulaanka qaawan ee dowladaha deriska la ay ku hayso. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku gacan seeray dalab culus oo u gudbisay dowladda Itoobiya, kaasi oo la xiriira xiisadda adag ee xilligan gobolka ay ka wajahayso iyo sidoo kale xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa xadgudubka Addis Ababa ee biyaha Soomaaliya iyo qorshaheeda dhulboobka. Sidoo kale waxaa dowladda Jabuuti loo gudbiyay arrin ku aadan isticmaalka dekedaheeda ee dowladda Itoobiya. Sida xogahaynu ku helayno warbaahinta gudaha dalka Jabuutina ay daabacayso, wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayay danjiraha waddankaasi, ayna qayb ka ahayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, ayaa booqasho waxay ku tageen dalka Jabuuti caasimadiisa. Wafdiga waxaa kulamo ballaaran ay la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Sidoo kale waxaa la sheegay xubnaha wafdigan inay la kulmeen madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay hordhigeen fariin adag Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo ay ka wadeen ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la sheegay fariintan inay ku saabsaneed in dowladda Jabuuti ay hakiso amaba ay yarayso taageerada xooggan ee xilligan ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan qorshe ay kula dagaalamayso dowladdu in Itoobiya ay iska difaacdo qorshaha ay bad kaga helayso gudaha Soomaaliya. Waxaa wafdigan ay u gudbiyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in ay kala shaqayn doonto dowladda Itoobiya sidii ay Jabuuti ku heli lahayd guddoomiyaha Midowda Afrika, oo iyadu culays ay saari doonto inuu xitaa uga tanaasulo musharaxa dalka Kenya Raila Odinga, oo isagu hadda ah musharaxa keliya ee la loolamaya dowladda Jabuuti, maadaama Soomaaliya ay go'aansatay in gebi ahaanba kursigaas loolankiisa ay uga tanaasusho dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidoo kale waxa ay hordhigtay dowladda Itoobiya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu yareeyo xiisadda ku aadan qorshaha uu doonayo in Itoobiya haddii ay ku adkaysato in dekado kale ay isticmaasho uu uga saaro isticmaalka dekedaha waddankiisa. Waxaanay u sheegeen in xitaa haddii dekada ay ka hesho gudaha Soomaaliya ay sii isticmaali doonto dekedaha dalkiisa. Madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa lasoo warinayaa in arrimahaasi oo dhan uu ku gacan sayray, si cadna ugu sheegay wafdiga in ay dib ula laabtaan qorshahooda, marnabana uusan aqbali doonin inuu ku taageero xadgudubka cad ee madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo duuleen. Waxaana dowladda Jabuuti madaxweynahooda oo ah guddoomiyaha ururka IGAD uu carabka ku adkeeyey in Itoobiyadan ay ugu jirto inay xadgudubkaas joojiso oo duulaamada ay ku hayso Soomaaliya ay dib uga laabato inta aysan xiisaddu weji kala yeelan. Wafdigan ayaa ugu dambeyntii wejigabax waxay kala soo kulmeen dowladda Jabuuti, waxaana lasoo warinayaa inay dib ugu laabteen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyagoo ku raja xun qorshihii markii hore ay u tageen dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa si toosa dowladdiisu ay ula safan tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xitaa ciidamo fara badan ay geeyeen dowladda Jabuuti xuduudka Itoobiya ay la wadaagaan, iyagoo dhanka kale ciidamo iyo hub ku biiriyey dadka shacabka ah ee gobolka Awdal, kuwaasi u taagan inay iska difaacaan ciidamo Etoobiyaan ah oo gudaha u soo gala Saylac iyo Lughaya, oo ah labada meelood ee la filayo midkood inay saldhigan karaan ciidamada Itoobiyaanka haddii uu hirgalo qorshaha Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada wadaan riyo maalmeedka ku dhisan ee ku aadan in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya gacanta loo geliyo xukuumadda Yuhuudda Afrika. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa booliiska dowlad deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa gacanta waxay ku dhigaan shabakad muqallisiina oo ka shaqaynaysay tahriibinta dhallinyarada. Taliska booliiska Puntland ayaa sheegay in shabakadda gacanta lagu dhigay ay ka koobneed 8 xubnood, waxaana ay wadeen dhallinyaro laga tahriibinayay deegaanada Puntland si loogu gacan geliyo.
Kuwa lagu magacaabo magafayaasha ee dhibaatada ba'an u geysta dhallinyarada, kadibna lacagaha baadda kaga qaada waalidiintooda inta u soo diraan muuqaallo si xun ay u jirdilayaan. Ciidanka booliiska Puntland iyo ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku soo dhigay shabakad tahriibayaal ah, kuwaasi oo waday dhallinyaro laga tahriibinayay deegaanada Puntland, loona waday in magafe loo gacan geliyo. Arrintan dadaal dheer oo baxay kadib waa lagu guulaystay, ayaa lagu yidhi qoraalka booliiska. Taliska booliiska Puntland ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen magacyada shabakadan oo lagu qabtay degmada Qabri Dhahar ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ay iskugu jiraan afar gabdhood iyo afar wiil. Ciidamada booliiska Puntland, gaar ahaan qaybta dembi baarista CID da ee gobolka Nugaal, ayaa sidoo kale wada howlgallo lagu dabar jarayo shabakadaha wax ka tahriibiya deegaanada dowlad goboleedka Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalka booliiska ka soo baxay. Si kastaba, waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay si weyn Puntland ula dagaalamaysay tahriibinta iyo sidoo kale arrimaha ku aadan qulqulka qaxootiga faraha badan ee ka imaanaya dhinaca Itoobiya ee gudaha usoo gelaya deegaanada maamulkaas, kadib markii tuhunka xooggan ee ku aadan dhulboobka dowladda Itoobiya iyo qorshayaasha Abiy Axmed ay sare u kaceen, shacabkuna ay ka caroodeen tillaabooyinka maamulkaas uu qaadaya, taasi oo keentay in qaar ka mid a magaalooyinka Puntland lagu amro in ay si dhaqsa uga baxaan Itoobiyaanka Oromada u badan ee ku soo qulqulayay sannadihii lasoo dhaafay. Ugu dambayntiina, cabsi xooggan ayaa soo wajahday Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya ee ganacsiyada faraha badan ku leh, xilli dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda waddankaas ay ku baaheen magaalooyinka ugu waaweyn Kenya. Magaalooyin badan oo ka tirsan dalkaynu dariska nahay waxaa maanta ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo hindisiya sharciyeedka maaliyadda ee canshuurta lagu kordhinayo. Waxaa dibadbaxyadan markoodii hore ay ka bilowdeen magaalada Nairobi, haddase waxay ku baaheen magaalooyinka kale ee waaweyn. Dad badan ayaa iskugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Kenya oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Dadka ayaana diidan hindisiya sharciyeedka dowladdu ay doonayso inay ku kordhiso canshuurta si dhaqaalo fara badan ay u hesho. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa wata boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ku diidan yihiin sharciga lagu kordhinayo canshuurta, xilli dad badan ay sheegayaan inay dareemayaan culays dhinaca nolosha ah iyo sidoo kale sicir barar. Ciidamo badan oo iskugu jira booliis dibadbaxyada ka hortegaya iyo sidoo kale kuwo si gaara u tababaran ayaa la dhigay wadooyin badan oo ku yaala goobaha ay dibadbaxyadu ka socdaan, si gooni ah magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Goobaha qaarkood waxaa laga soo warinayaa rabshado iyo boob in dibadbaxyadu ay ka geystaan, waxaana cabsi badan qaba Soomaalida ku nool gudaha waddankaas oo ganacsiga ugu badan ku leh xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana Soomaalidu cabsi ay ka qabaan arrintan saameyn xooggan inay ku yeelato. Marar badan dibadbaxyo rabshado wata oo sidaani oo kale u bilowday waxaa lagu bililiqaystay oo lagu dhacay hantida bulsho Soomaaliyeed, hantida ganacsato Soomaaliyeed oo ganacsigoodii ay ku lahaayeen Nairobi lagu xaalufiyey. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.